Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku maraya gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle. Shacbiga deegaanka ayaa dareen farxadeed ku qaabilay wufuudda madaxweynaha Somaliland hogaaminayo ee jiidahan ku soo gaadhay socdaalka. Shacbiga ayaa lulayay caleemo qoyan calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo ku dhawaaqaya erayo taageero ah. Guddoomiyaha degmada Qorulugud, ku-xigeenka badhasaabka Buuhoodle, xildhibaano ka tirsan golaha sharci dejinta, odayaasha waxgaradka iyo waayeelka deegaanka ayaa ka warramay sida bulshadu diyaar ugu tahay qaabilaadda wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo gacanta kalena ku difaacaya qarankooda.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmada Qorlugud, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta kulanka aad booqashada aad noogu timaadeen.
Ku soo dhowaada gobolka Buuhoodle iyo degmadiisa Qorolugud. Aad baannu idinku soo dhoweyna, waana idinku faraxsannahay.
Mudane madaxweyne, adiga iyo waftigaaga waxaanu u soo dhoweynaa si mug iyo sharaf leh. Waxaanu leenahay degmadii Qorulugud ku soo dhowow. Waxaanu leenahay waa dalkaagiyo ku soo dhowow, waa dal dadkii aad madaxweynaha u ahayd.
Aad iyo aad waxaannu horta idinku soo dhowaynaya aan been ahayn go'aankaa geesinimada leh asadcaalkaa iminka qaadateen.
Mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaa kale oo aan u mahad celinaynaa oo aan soo dhowaynaynaa dhammaan madaxda kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu u horreeyo. Soo dhowaada ayaan leeyahay.
Inta iyada hadhayna waannu ku dhimanaynaa. Inaannu calankaa difaacno diyaar baannu u nahay. Mudane madaxweyne, inaannu mar walba dalka difaacno diyaar baannu u nahay. Inaannu ciidanka qaranka isgarab taagno diyaar baannu u nahay. Inaannu xukuumadda isgarab taagno diyaar baannu u nahay. Inaannu dalka u dhimanno diyaar baannu u nahay. Inaannu u dhaawacno diyaar baannu u nahay. Naf iyo maal lamaanaa hadhin.
Somaliland dalka way wada leedahay, laakiin ragga halkaa ku dhimanaya si gaaraha loo ogaado. Shacab ma hayno noo soo gurmaday, dalka waa nalala leeyahay. Wixii Somaliland nin waliba ganacsi bii ku jiraa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanayno dhammaantood, adigoo 100% aad mahadsan tahay, noo tixgeli.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay dadkaagu waa kuu heelan yahay, wuu go'aan qaadashadaada iyo geesinimadaadu kugu raacsan yahay.
Madaxweynaha qarankana waa soo dhowaynaynaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, si kaliya laab ah.
Waxaan aad iyo aad reer Qurulugud iyo deegaanada uu xukumaba aan ugu mahad celinayaa inaad qaadateen oo ku dhaqanteen amaradii laydin siiyey ee ahaa inaad waddankiinna iyo inta aad ka degtaan Somaliland inaad difaac ku jirtaan.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha, iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ahna wasiirka ganacsiga, iyo wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Suli Maxamed ayaa dhankooda iftiimiyey taariikhda ka dhaxaysa deegaankan iyo xisbulxaakimka Kulmiye.
Gobolkan aynu maanta joognaa waa gobolkii Buuhoodle, degmadii Qorulugud ee gobolka Buuhoodle ugu weynayd uguna soo galbeedaysay. Waa degmo caan ah oo la yaqaano, halgankii horena caan ku ahayd, halgankiina weli ku jirta. Reer Somalilandna ama caloosha Somaliland ha ku jiro ama darafyada ha joogeene, halgankii dee weli ma dhammaan. Innakunba isnidhi ee muu dhammaanba halganku.
Halkan Qorulugud oo aynu maanta joogno, dadkana waa dadkii halgankii horena qiimaha iyo qaayaha weyn ku lahaa. Marlabaadkana waxaynu wada xasuusannahay dhibtii ka dhacday dowladdii kaliditaliska ahayd ee dadka sida nacabnimada le ula dagaalantay, dhibaatadii ka dhacday dadkii soo afjaray, halka nabaddii lagaga shaqeeyey, go'aankii wadajirka loo qaatay, nabaddii laga hirgeliyey deegaanadii reer Somaliland nin kastaa la wadaagayseen. Haddana mid gaaroo dhib laba idinku dhacdayoo dadka shicibka ee halkan joogaa inaynu aad iyo aad iyo aad iyo aad u dadaalno.
Waxaad noo soo dhoweyseen si walaalnimo iyo sharaf badan. Waxaa ka muuqata tii laga hadlayay ee guud ahaaneed lalahaa doorashada gacantaasaan ku galaynaa.
Difaaca qarankana taasaan ku galaynaa, idinkoo duruufaha ku jira sidaa saaka aad samayseen, farantigana waad ku jirtiin. Sidaad noo soo dhowayseenna waxay ahayd si kheyr caadiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xalay rag baa ila soo hadlayay Awdal, markay ogaadeen inaan Qorilugud tegayno saaka, waxayna salaan naga gaadhsii bay yidhaheen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey shacbiga reer Qorulugud ee sida weyn u soo dhoweeyey wafdigiisa.
Dadweynaha reer Qorilugud, sida aad noo soo dhoweyseen iyo dadaalka ka gasheen, iyadoo duruufo gaara oo kuwa meelaha kale ka duwan aa leedihiin, waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo nuu mahadnaqaynaa dhammaan gobolladii aanu soo marro o dhan, Saaxilka soo bilow, Togdheer ku dar, Daadmadheedh, Saraaronu shalay soo marray iyo Qurilugudba, aad iyo aad baanu wafti ahaan iyo qaran ahaan ba idinka mahadnaqaynaa. Marka waxaan leeyahay, waar dagaalka ninkii jeclaystaa waa laga dhergi doonaa, ninkii dagaal u hamuumaya waa laga dherginaya, waanu ka dhergayaa ilaa nabadda laga gaarayo oo wax ku qaato. Horena cidnama daandaasan jirin, haddana daandaasan mayno. Laakiin ninkii ay la jeclaaday maanta istuumenu dagaal u helan yahay ama gala dagaalka ama orda yidhaahdow, soo waa lagaa dherginayaa, ku bishaarayso. Kii nabad doonaya nabaddaa la wadaya, kii nabad doonaya nabaddaa la wadaya. Marka intaa markaan dhaafo, duruufaha jira halkan waa la garanaya, waa duruufo dagaal oo muddo dheer socday, qaran iyo dadkiina way garab taagay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa yidhi:
Iyadana weelka waa la culayaa, wixii dhexdeena waa la culayaa, doorashadaasaa lagu culayaa, iyadoo isu dhanna way wad qaadanaysaa. Taana yaa laga werweri, dhibtana waa loo adkaysanaya, horena ugu adkaysan jirteen. Annagu wixii aana furteen waxba idinkala hari mayno. Qaranka Somaliland kau bariya kau galbeedaya, qaranka oo la soo weeraray waxba kala hari maayo.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka.